Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac ee magaalada Muqdisho. Qodobada aad maqli doontaan waxaa kamid ah maamulka Galmudug oo ansixiyey sharci muhiim u ahaa. Taliyaha ciidanka Uganda ayaa soo gabagabeeyay socdaal uu ku joogay magaalada Muqdisho. Maamulka Galmudug ayaa gacanta kusoo dhigay nin ku eedeysnaa inuu geystay fal kufsi ah. Xubno ka mid noqonaya golaha deegaanka magaalada Gaalkacyo oo la doortay. AMISOM oo sheegtay inay kordhinaysa dagaalka ay kula jirto xarakada Al-Shabaab. Wasaaradda arrimaha gudaha oo shir dib heshiisiin ah ka furtay magaalada Muqdisho. Dowlad goboleedka Jubbaland oo sheegtay in tallaabo adag ay ka qaadayso ciddii lagu helo fal kufsi ah. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo magacaabis ku dhawaaqay. Guud ahaan warka aad ka daawanayseen Hilaac TV waa naga intaa. Kulan dambe, sidaa iyo nabadgelyo.